Xogayaha warfaafinta ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, ayaa ka digay xadhigga siyaasiyiinta iyo wariyaasha oo Somaliland bilihii lasoo dhaafay kusii badanayey. Waxa uu sheegay inay ka dhalan karto cawaaqib xumo saameyn ku yeelato xorriyatul qowlka.
De waxaa ka dhalanaya runtii waxa weeyaan in sawir xun Somaliland ay ka bixiso arrintaasi. In badan baanay soo noqnoqotay, waana qorshe xumada iyo siyaasad la'aanta xukuumadda. Waxa aynu arkaynay aan runtii la dafiri karaynin xukuumaddu inay mar walba ka cabato oo madaxweynuhu ka cabanayo oo xukuumadda mas-uuliyiinteeda kala duwan ka cabanayaan in aanay saxaafaddu berber istaagin xukuumadda. Dee waxa tusaale dhow u ah sababta ay u berber istaagi leedahay mararka qaarkood ay xukuumaddu dareemaysaa saxafiyiintana dhibaatada ku ah, qaranka Somalilandna maanta dhibaatada ku ah, in aanay sabab iyo nidaam iyo qaab ay ula macaamisho xukuumaddu aanay lahayn warbaahinta dalka iyo wariyaasha kala duwan oo ognahay duruufta ay ku shaqeeyaan. Marka waa nin doonaya in dee loo adeego oo weji fiican dee uu kala kulmo, hase yeeshee isagii aan weji fiican tusaynin dee ciddii wejiga fiican ka rabay. Marka wax walbaaba waxay dhalaan waxa la gashado. Haddii aanay xukuumaddu u samaynin platform inay difaacaya ama aanay xogta rasmiga ah ee ay soo bandhigaan, si kasta ha looga qarsadee, maanta cusbitaalka bilaaleydhka ah dee xukuumaddu umay diyaar ahay in la ogaado, hase yeeshee waa la ogaaday. Waryahana waxaa ku kalifay runtii oon dareemi karaya issuega caynkaasa ma aha goobjoog dhacdo uu ahaa, laakiin waa falcelintii ka soo noqotay bulshada. Dee bulshadu adeeg ba uga baahneed xukuumadda. Haddii adeegii dhibta ay bulshada kala kulmayso, dee wax qarin karaya haba yaraatee ma jirto. Waa taa hooyooyinkii dee ay soo bandhigeen, waryuhuna keliya ta wuu soo baahiyey. Sabab markaa loo xidhaa ma jirto. Waxaanay noqonaysaa cawaaqib xumadu in ay xumaantii uun sii siyaadiso ama in warbaahinta iyo xukuumaddu ay sii kala fogaadaan. Taasina cidna dan umaaha, mustaqbalka dalkana ku baaba'aya. Waxaa loo baahan yahay runtii xukuumaddu in aanay ku degdegin ama in aanay ficilkaas samaynba in ay xidho warbaahinta iyo sidoo kale dadka kale aragtida gudbinaya ku gudbinaya waxyaabaha warbaahinta walaalaha yihiin ama warbaahinta un soo hoos gala ah qoraalada, sidoo kale ah suugaanta. Inaynu ognahay in dee suugaanyahano kale ay xidhan yihiin maanta oo u xidhan yihiin aragtida xukuumadda ay ku dhaliilayeen ay waxaa Ilaahay hibada u siiyey ee ah warbaahinta ay u soo mariyeen oo ahayd in laga faa'iidaysto, laakiin inaan loo xidhin ama aan loo ciqaabin aragtidaas uu qofku qabo. Marka waxaan qabnaa aragtida waxay dhistaa qarannimada, aragtidu waxay kobcisaa in qofku arko dhaliishiisa, aragtidu waxa ay runtii qofka u horseedaa inuu ka faa'iidaysto oo uu qiyaaso halka uu taagan yahay iyo halka laga taagan yahay. Marka maadaama ay bulshadii ugu liidatay, bulshada ahayd xukuumaddu inay dar yeeshaa, ay la'yihiin xataa laydh, inagoo og inay maalin walba xukuumaddu sheegto in maanta laydhka iyo adeegyada bulshada wax ka qabato, haddana aynu arkayno Kalabaydh cisbitaal loogu deeqay bulshada danyartaa in laydhkii ay awoodi kari weydeen inuu shito. Ciddii ka hadashee tiri waar laydhkii wuu ka baktiyeena inay xabsi u taxaabta. Runtii waxaan u aragnaa arrin aan la mahadin, arrin aan u fiicnayn qaranka Somaliland. Waxaanay isha ka ridaysaa, cabsi gelinaysaa oo runtii aynu dareemaynaa cid kasta oo ka hadli lahayd maanta baahiyaha kala duwan in ay ka baqayaan ama ay ka baqi doonaan inay halkaa Maxamed Wadiin iyo dee dadkaa suugayahanadii ay ku dambeeyeen ay ku dambeyn doonaan.
Geesta kale, xarunta xuquuqul insaanka madaxa bannaan ee Somaliland ayaa cambaaraysay xadhigga siyaasiyiinta iyo wariyaasha xidhan. War-saxaafadeed ay soo saartay xaruntu ayaa waxay Somaliland ugu baaqday inay sii dayso siyaasiyiinta iyo wariyaasha xabsiga ku jira, iyada oo maanta xabsiga laga sii daayey weriye Maxamed Wadiin oo muddo toddobaad ku dhow ku xidhnaa Gabiley, halka 40 maalimood oo xabsi xalaaleyna amaba rumaan ah loo jaray Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo ku xidhan Madheere lagana soo qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Axmed Saki Ibraahim, CBA, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.